Iyo tallaabo qiimogal ah oo ku dayasho mudan, taasoo ah isu damqasho, isu naxariisasho oo tilmaamayso naxariista iyo tacaadufka islaamnimada. Nebigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Mu'miniintu waxay la mid yihiin sidii hal jiir oo kale, oo haddii ay qaybi ka bukooto. Tallaabada maanta la qaaday baal cusub oo aynu furnay oo aynu ku doonayno dhibaatooyinkeenna innaga inaynu xallisanno, maxaa yeelay cid kaloo noogu maqan Ilaahay ka sokow ma ay jirto. Mar labaad waxaynu leenahay soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaad bixiseen ha idinka aqbalo, wixi aad baaqi yeesheenna Rabbi ha idiin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Halkan fadhisa iyo culummada iyo inta kalena arki doonta, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan horta marka hore ka mahad celinno sida sharafta leh ee naloo soo dhoweeyey iyo cid alle ciddii ka qayb qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo marka hore salaan aan ka wada magaalada Muqdisho ee ka bilaabanaysa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka,